Adduunyadu waa harka labadiisa gelin, maalin way ku siisaa, maalinna waad silicdaa, oo weligeed adduunyada wakhtigaa qof saacida midna waa yaa xidha. Noloshu aayatiin ma laha, ruuxna hididiila ma yeelan karayo haddii uu ifka adduun keli uu ku noqdo. Sidoo kale nafsigu wuu xanuun badan yahay, haddii aad gashayna dhibaato ayaad kala kulmaysaa adduun iyo aakhiro, haddii ruuxii nafsiga aad ka gashay uusan ku cafin. Sidoo kale qofkii nafsi laga galay, jacaylka looga baxay, islamarkaana dunida keli ku ah, waxa uu ku nool yahay nolol aad u qaraar. Wax weliboo damco inuu dibnaha mariyana qaraar bay u noqdaan, wakhtigu aad buu ula fogaadaa, nolol wanaagsanna ma haysto. Taariikhdu waa maguuraan ifisa wanaaggii aad soo martay, sidoo kalena shaaca ka qaada xumaato walba oo dunida aad ku geysato. La soco oo horaa loo yidhi, adduunyadu waa imtixaan aadamiga la dul keenay, waa dhibaato iyo cidhiiri. Qofkana nolosha ayuu nacaa, qofka islaamka iimaan ayuu kaashadaa, dhib walbuu soo maro dulqaad ayuu leeyahay, halka kiristankana uu daqiiqad gudaheed naftiisa uu aserigo ama uu dilo. Fu'aad waa wiil Soomaaliyeedoo ku nool Koonfur Afrika oo muddo laga joogo 5 sano iyo 6 bilood ka hor gabar uu ka bartay qadka internetka, islamarkaana wanaag fara badan u sameeyey, dhibaato ay gaarsiisa darteed la ildaran, islamarkaana u dhexeeya adduun iyo aakhiro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taariikhdu waxa ay boorka ka jaftaa wanaag weliboo soo iftiiniso, islamarkaana sidoo kale waxay soo bandhigtaa xumaato aad adigu horay u samaysay. Qof walbana waxa uu niyadda ka jecel yahay in taariikhdiisa ay noqoto mid wanaag ku bilaabata, islamarkaana wanaag ku dhammaata. Si kastoy noqotaba, dhacdooyinka jacaylkaee dunida ka dhaca waa kuwo aan lagu soo koobi karin barnaamij qura. Hase yeeshee qisada baaxadda weyn uu la daalaadhacayo Fu'aad waa maguuraan, marna aanan ka go'ayn niyadda shacabka Soomaaliyeed. Qisadan Fu'aad oo markii ay soo ifbaxday shacab fara badan ay ku noqotay tacajib iyo lama arkaan, ayaad moodaa in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda mid weliba uu ka qabo su'aalooyin kala duwan. Baxweynta saxaafadda Soomaaliyeed ee gudaha dalka uu ku nool yahay Fu'aad ayaa si rasmi ah markii ay uga salgaareen waxay doorbideen in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay u soo bandhigaan, si qofkii ka qayb qaadan kara badbaadinta mucaashaqa Fu'aad iyo weliba qofka tusaale ka qaadanaya dhibaatada ay badday Fu'aad gabadhii naxariis darrada Rabbi uu ugu deeqay ay Leyla. Waa sidee nolosha dhabta ah ee Fu'aad? Sidoo kale xagga maskaxda Fu'aad intee in la eg ayaa dhaawac ka gaaray? Fu'aad markii la isku keeno mas-uuliyaddii uu kala wareegay Leyla, qoyskeeda iyo badbaadintii caafimaadka, intee in la eg oo hantiya ayaa uga baxday? Su'aalahaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaannu ku soo qaadan doonaa barnaamijka nolosha Fu'aad. Waa muhiim in aad qalbiga u furto qisadan, waayo waa qiso dhab ah, wacad baan ku marayaa, waa xaqiiq hubaal ah, islamarkaana qof walba uu ka tusaale qaadan karayo. Haddii damiirtaadu shaqaynayso, qalbigaagana uu diirnaxayo, fadlan ka qayb qaado dhibane Fu'aad xaaladda adagoo ku jiro sidii looga soo bixin lahaa. Fu'aad markii uu jacaylka dhabta u qaaday Leyla, islamarkaana ay u sheegtay in ay tahay booyaas ama adeegto, islamarkaana reerkeeda aysan waxba hantiya lahayn, aabbaheedna uu in muddo ah xanuunsanayo, hooyadeedna aynan aqoon meel ay wax ka keento, Fu'aad naxariis bili'aadamnimo iyo mid islaamnimo ayaa gashay. Durbadiina waxa uu doorbiday inuu ka qayb qaato badbaadada qoyskeeda, islamarkaana uu iyada ka kasbado jacayl, si axdi iyo ballan ay wada dhigteen oo u noqdo mid saldhigtay. Dadaal dheer ayuu arrintaasi u galay. Leylana mar walba waxa ay u samayn jirtay riwaayad aanan afka dhaafsiisanayn, ugu dambaynna keenay inuu goobjoog ka noqdo arooskeeda, weliba iyadoo hantidii ay isaga ka qaatay ku guursanaysaa Jaamac Yare. Ilaah baa arrintaasi ka abaalmariyey, oo horaa loo yidhi god sireed ha qodin, haddaad qodanaha dheerayn ku dhacaysid lama oge. Jaamac Yare iyo Leyla habeenkii ugu horreeyey aqal galeen, mar haddii hantidii Fu'aad ay ku damashlaynayaan, waxa uu Rabbi ka dhaliyey iskudagoodii ugu horreeyey, Allaha naga najeeyey, cudurka HIV AIDS. Muddo yar gudahood ayuuna Jaamac Yare cudurkaasi ugu geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Leylo ayaa baxnaano loo soo qaaday lana keenay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Fu'aad ayaa arrintii ka war helay. Bal eeg naxariista uu samaynayo, isagoo og dhammaan rafaadkii lasoo marsiiyey ayuu mar labaad waxa uu guntiga dhiisha isaga dhigay qaabkii uga qayb qaadan lahaa badbaadinta nafsada Leyla, mar haddii horay oo u jeclaa, welibana qalbigiisa ay kasii dhex guuxayso wanaaggii iyo quruxdii.
Jacaylka uu lahaa. Islamarkiina arrintii ayuu ku guulaystay ilaa heer wanaagsan, inkastoo lagu guuldaraystay in ay ka badbaado cudurkaasi. Fu'aad sidoo kale waxa uu qayb ka qaatay sii sagootinta meydkii Leyla, isagoo u raacay gudaha magaalada Muqdisho si uu qayb haddana uga sii qaato aaskeedii iyo haddii ay jiraan cid wax ku lahayd, isagoo weliba kasii duco qaadanaya reerkii ay ka dhalatay. Waa lama arag lama maqal ruux inta la khiyaanay, jacayl looga baxay, haddana dadaalkiisii aan marnaba ka caajisin. Ilaah baa u fududeeyey Fu'aad in uu ka soo baxo doorkii daacadnimada iyo kii bili'aadanimo uu jacaylkiisii kusii sagootinayay, iyadoo weliba gardarro iyo dhibaato fara badan ay u geysatay. Hantida rasmiga ah ee Fu'aad uu ku bixiyey tan iyo bilowgii arrimihiisa ilaa gabagabadii waxa ay kor u dhaafaysaa ilaa 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Nasiib wanaag, wax dhaawaca kama gaarin maskaxda Fu'aad markii arrintaasi ay ku dhacaysay, hase yeeshee hantidii uu lahaa iyo tacabkii uu ku shaqaynayay ayaa Fu'aad dharaar cad baaba xoog le oo ka soo gaaray. Hantida Fu'aad ee uga baaba'day gabadhaasi isaga keligii ma uusan tacbin, ee inta badan waxaa iska lahaa qoyskiisa, khaasatan waalidkii. Taasina waxa ay keentay in mar qura ay bannaanka ku soo dhacaan Fu'aad iyo waalidiintii iyagoo aan waxba haysan. Haddii damiirtaadu ay shaqaynayso, iimaankaaguna uu saxan yahay, fadlan nolosha rasmiga ah ee Fu'aad khatar ayay ku jirtaa. Boholyow iyo isagoo aanan haysan hoy uu ku gam'o ayuu joogaa qaaradda Afrika, khaasatan dalka khatarta iyo dhibaatadaba ay ka soo gaaraan shacabka Soomaaliyeed ee loo yaqaano South Africa. Fu'aad isaga oo dhallinyarada ku dhex jira, islamarkaana la sheekaysanaya, hadduu daawanayo sboorti iyo haddii uu sheeko kale ku madadaalinaya maskaxdiisa, inta badan hadalladiisa waxaa u badan murugadii uu soo maray. Taasina waxa ay keentay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee kula nool magaalada Cape Town ay ku karaahsadaan hadalladaasi. Fu'aad mar weliba waxa uu ku calacalaa erayo fara badan oo ku aadan xaaladii murugada lahayd uu soo maray, waxaana ka mid a:
Nin jacayl wareemayo waagii guduudtaba wanaagadu jeclaa dadka weydiiyaanay, qofkii aan waraystaba anigu iwaasha, waali igu tilmaama, walwal igu abuura. Qofkii aan waraystaba anigu iwaasha, waali igu tilmaama, walwal igu abuura. Aniguna warkoodii wacdi uma dhegtaago, webiyada bulhaamiyo shimbiraha waraysta. Aniguna warkoodii wacdi uma dhegtaago, webiyada bulhaamiyo shimbiraha waraysta. Alla waayaye walbahaaraye, alla waayaye walbahaaraye, igu wiirsay cashaqu yaanka weheshada. Alla waayaye walbahaaraye, alla waayaye walbahaaraye, igu wiirsay cashaqu yaanka.
Miskiin, miskiin. Rafaadka faraha badan ee Fu'aad kuma eka intaa oo keliya, sidoo kale noloshiisana waxay dhex sabaynaysaa su'aal aad u adag, islamarkaana ay adag tahay in aad si rasmiya u ogaato, welibana aad jawaab u bixiso. Su-aasha uu Fu'aad uu weydiinayo maskaxdiisa waxay tahay: maxaa keenay in aan keligay noqdo, welibana aan kadeed kala kulmo dunidan aynu guudkeeda ku noolnahay? Ma Rabbi baa ii qoray dhibaatada, mase aniga ayaa nasiib darrada u dhashay? Erayada iyo weliba erayo kale oo ka kulul oo aad u qaraar ayuu mar walba niyadda iyo afkaba ku hayaa Fu'aad. Intaa ha inoo joogo barnaamijkii nolosha Fu'aad aynuga hadlaynay. Barnaamijka waxaa isku soo duway islamarkaana idila socodsiinayay anigoo ah Cabdilaahi Balwaan.
Maxaa keenay kaligay inaan noqde waa kadeed adduunye? Kici waayaye, kici waayaye, kulula jecel, kici waayaye, kici waayaye, Baan arkee yankaashaka.